Waa kuma ninka dhintay ee aan nooleyn ee Maraykanku uu baqdinta ka muujinayo ee madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu sheegay inuu halis ahaan lahaa haddii uu noolaan lahaa? Magaca ninkaas, darajada uu watay, dalka uu ka soo jeedo iyo sidoo kale waqtiga rasmiga ah ee la dilay ayaynu halkan idinkula wadaagaynaa. Halkan waa kanalka saxda ah ee aan ku gudbino macluumaadka la xiriira guud ahaan wararkii ugu dambeeyey caalamka 24kii saac ee lasoo dhaafay, xiisada Bariga Dhexe iyo sidoo kale sheekooyinka inta badan Soomaalida ku aadan, wararka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalida. Magaciigu waa Cabdulaahi Gacmo. Waxaan horey u ahaa saxafi ka howlgala warbaahinta maxalliga ah iyo sidoo kale telefishinno caalami ah, halkaasi oo aan muddo tobanaan sano ah ku shaqaynayay xirfadda warbaahinta, soo tabinteeda wararka la xiriira arrimaha bulshada, siyaasadda iyo barnaamijyada la xiriira sooyaalka Soomaalida. Halkan waa kanaalkayga saxda ah. Haddaba shakhsigaas taariikhdiisa iyo macluumaadka ku saabsan dalka uu ka soo jeeday, baqdinta ay Maraykanka muujiyeen aynu halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Qaasim Suleymaani wuxuu ahaa jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Islamic Revolution Guard oo loo soo gaabiyo IRGC. Gaar ahaan wuxuu hogaamin jiray ciidamada Qudus Force oo ah cutubka sirdoonka iyo howlaha dibadda ee Iiraan. 1957dii ayuu ku dhashay gobolka Kerman ee Iiraan. Wuxuu ku biiray ciidamada ilaalada kacaanka ama Xarthul Jamhuuri. Wuxuu si weyn uga qayb qaatay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, isagoo ahaa askari ka dhex muuqday xilligaasi howlgallada militari. Wuxuu noqday maskaxda ka dambeysa howlaha Iiraan, Ciraaq, Suuriya, Lubnaan. Kooxda Xisbullah ayuu si weyn galaangal ugu lahaa, maadaama xulafada Iiraan ee gobolka ay Xisbullah qayb ka tahay. Jenaraal Qaasim Suleymaani sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa xubno tegay dalka Yeman oo ka waday howlaha militariga iyo taageerada ciidamada IRGC ay u fidinayso kooxda Ansaarullah ama Xuutiyiinta dalka Yeman. Waxaa lagu yaqaanay inuu dhisay shabakad xoogan oo maleeshiyaad ah oo taageerta danaha Iiraan. Maraykanku wuxuu u arkayay Qaasim Suleymaani inuu ahaa maskaxda weeraro badan oo lagu qaaday ciidamadooda, wuxuuna mas-uul ka ahaa dhimashada boqolaal askari oo Maraykan ah ama Amerikaan ah, gaar ahaan dalka Ciraaq, magaalada Baqdaad iyo dhowr magaalo oo kale oo dalkaasi ah. Wuxuu ahaa qof awood u leh inuu kiciyo dagaalada gobolka, gaar ahaan dagaal goboleedyada, maadaama uu hormuud u ahaa maleeshiyaadka abaabulan ee Iiraan ay taageerto ee gobolka. Dowladda Maraykanku waxay ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah ee sida weyn loo baadigoobayo. Ciddii macluumaadkiisa soo sheegtaana ah waxaa la siinayay lacag malaayiin dollar ah oo Maraykanku uu ku bixinayo cidda gudbisa howlmaalmeedkiisa iyo dhaqdhaqaaqa la xiriira Jenaraal Qaasim Suleymaani, taliyihii ciidamada Qudus Force ee ilaalada kacaanka Iiraan. Donald Trump iyo maamulka Maraykanku waxay sheegeen inuu ahaa halis joogto ah oo deg deg ah, gaar ahaan marka ay timaado Maraykanka awoodda uu ku leeyahay gobolka iyo xulafada Maraykanka. 3dii Janaayo 2020 garoonka diyaaradaha ee Baghdad International Airport ayaa lagu bartilmaameystay Jenaraal Qaasim Suleymaani iyo qeyb ka mid ah ilaaladiisa oo ka socdaalayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Suleymaani wuxuu kasoo degay diyaarad ka timid dhinaca Suuriya, wuxuuna raacay kolonyo gaadiid ah. Maraykanku wuxuu adeegsaday turbiinooyin qarxa oo loo adeegsaday diyaaradda droonka la yihahdo MQ-1 Reaper, taas oo turbiino ku garaacday kolonyada Jenaraal Qaasim Suleymaani. Gantaalka ayaa ku dhacay qaybta gaarka ah ee gaadiidka uu ka fadhiyey Jenaraal Qaasim, waxaana isla goobta ku dhintay Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii ciidamada Qudus iyo ilaaladiisa. Jenaraal Qaasim Suleymaani wuxuu lahaa saameyn iyo soo jiidasho gaar ah markay timaado awoodda iyo galaangalka uu ciidamada ku lahaa, gaar ahaan intii uu maamulayay ciidamada Qudus oo ka mida garabka ugu awoodda sarreeya ciidamada Xarthul Jamhuuri ee ilaalada kacaanka Iiraan. Awooddiisa waxay gaarsiisay inuu si gaar ah u noqdo gacanta midig ee Ayatullaahi Cali Khamaniiga la bartilmaameystay ee gudaha Iiraan. Jenaraal Qaasim Suleymaani dilkiisa waxaa si gaar ah uga naxay ilaalada kacaanka Iiraan, ciidamada Qudus oo uu muddo dheer ka tirsanaa intii uu askariga ahaa iyo intii uu hogaamiyaha ahaaba. Sidoo kalena waxa ay saameyn xoogan oo siyaasadeed iyo mid militariba ku yeelatay gudaha Iiraan ama Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan.
Wadaadkii ugu sarreeyey ee golaha murshidka Iiraan ayaa salaadii janaasada ku oogay Jenaraal Qaasim Suleymaani muddo kadib markii meydkiisa laga soo qaaday bartamaha Baqdaad oo lagu bartilmaameysaday. Qaasim Suleymaani iyo xubno fara badan oo ka mid a ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku jiray liiska dadka loogu doondoonista badnaa gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Mareykanka intii uu talada hayay madaxweyne Joe Biden iyo sidoo kale intii uu talada hayay teramkii hore madaxweynaha hadda talada haya ee Donald J Trump ayaa isku dayey weerar bahalnimo ah oo military oo lagu ekeeyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha muhiimka ah ee Iiraan. Waxaa sidoo kale bartilmaameed laga dhigtay ciidanka ilaalada ama la yidhaahdo Xarthul Jamhuuri, waana ciidanka loo arko inay ilaaliyaan nidaamka kacaanka ee Iiraan. Ciidamadaas waxaa sidoo kale laga bartilmaamay sidii saraakiishii ugu sarreysay ee darajo ahaan uu qayb ka ahaa taliyihii dhowaan la bartilmaameysaday iyo dhowr xubnood oo kale oo hormuud u ahaa ciidamada qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ciidamada la yidhaahdo Baasiij ee guulwadayaasha. Waxaana sidoo kale la bartilmaameysaday taliyihii ciidanka ee Baasiij oo la oranayay Qolimreza Suleymani. Intii uu dagaalka socday waxaa sidoo kale la dilay madaxii golaha amniga qaranka Iiraan ugu sarreeyey ee Cali Larijani, wasiirkii ee sirdoonka iyo sidoo kale taliyihii ciidamada sirdoonka Iiraan oo dhowaan ugu dambeeyey, kaasoo lagu bartilmaameysaday gurigiisa oo ku yaala bartamaha Tehraan. Iiraan waxay sheegtay inaysan marnabo ka tanaasuleynin inay bartilmaameysato dadka ay u aragto cadowga koowaad, tusaale ahaan Mareykanka iyo xulafadooda. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump oo dhowaan hadlayay dhankiisa wuxuu sheegay inuu doonayo in tallaabada militari ee gudaha Iiraan lagu qaaday ay noqonayso mid baaxad leh, islamarkaana waxyeelo la gaarsiinayo nidaamyada kala duwan ee difaaca ee Iiraan. Haddii aad taariikhda dib ugu laabato, marka aad fiiriso nidaamka guud ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan sida loo dhisay ama loo qaabeeyaba, waxaad moodaa in muddo dheer oo ka badan boqolaal ilaa 50 sano la qaabeynayay hanaanka ay isku bedelayaan istaraatiijiyadda ciidanka iyo mas-uuliyiinta ilaalada kacaanka ilaa ragga ugu awooda sarreeya. Tusaale ahaan, dhowaan waxaa la dilay wadaadkii ugu sarreeyey talada Ayatullaahi Cali Khamenei, waxaa bedelay Mujtaba Khamenei oo ahaa wiil uu dhalay. Waxaa la dilay madaxii golaha amniga qaranka oo ahaa ragga ka agdhow ee looxa ka xoqon jiray Ayatullaahi Khamenei, kaasoo lagu magacaabanayay Cali Larijani. Cali Larijani wuxuu ahaa faylasof haysta darajada PhD da, wuxuuna aada u yaqaanay falsafada reer galbeedka. Larijani marka laga soo tago, waxaa la bartilmaameysaday saraakiil inta badan tobaneeyo ku dhowaa oo ka mid ahaa unugyada kala duwan ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waad ku mahadsan tahay haddii aad dhamaadka nala soo gaartay. La soco qaybaha kale ee sheekooyinkeena.